Golaha Shacabka ayaa maanta dood adag ka yeeshay akhrinta labaad ee sharciga doorashooyinka qaranka, waxaana halkaasi isku qoray xildhibaano gaarayay ku dhowaad 50 xildhibaan, iyadoo halkaasi ay ka hadleen 16 xildhibaan oo markaasi dood adag ka yeeshay sidii markaasi sharcigan loo meelmarin lahaa. Waxay sheegeen in sharcigan uu yahay sharci muhiim ah, islamarkaana loo baahan yahay in aada looga fiirsado.
Yani first past the post waxaa ku dhaqma dowlado degan, Ingiriiska oo kalea ka mid ah, oo boqolaal sano ku dhaqmahayay oo heer sare ah oo aan shida ka jiraynin. Laakiin sidan muxuu ahayd annagu aanu u samaynay waa xal. Xal see ku tahay? Haddii closed list la yidhaahdo, waa xisbi. Horta arrinta doorashadu waa xisbi, maaha 4.5 iyo qabiil iyo hebel maaha. Marka closed list waxay imanaysaa in xisbi la doorto. Xigmadda ku jirtaa maxay tahay? Qabyaaladii waa ku baaba'aysa.
Si waafaqsan marka sharciga dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heshiisyada caalamiga ah, waxaa qabaa waddan kastaaba wuxuu leeyahay xeer iyo shuruuc u gaar ah oo uu doorashadiisa ku maamulo. Marka waxaan qabaa in laga reebo waxaa shuruucdan caalamiga in laga reebaan qabaa. Isla qodobkaas xarafka da wuxuu leeyahay in la dhowro qarsoonida iyo xorriyadda sir ahaanta dhiibashada codka.
Aan la soconno liistiga xiran ee xisbiga waxaa laga rabaa 275 xildhibaan inuu soo gudbiyo. 275 xildhibaan na waxaa la rabaa in la kala doorto oo qof walbaaba uu nambar ka galo oo nambarkiisa lacay. Marka anigu xisbiga aan ka tirsanahay marna ma aqbalaayo inaan dee nambarka 100aad noqdo, because waxaan dareemi karaa inaan maybe xisbigana 100 coduusan 100 xildhibaan soo heli karin. Sidaas darteed waxaa meesha ka baxaysa isqabqabsi axsaabta dhexdeeda ah. Meeshaasna waxaa ka imaanaysa in axsaabtii burburto oo dee maxaan ku idhahdaa lasoo dhiirigelinayey sharcigii maaragtay axsaabta iyo ku dhaqankiisii iyo dalkan oo la rabo hore inuu usii aado dal xisbiye aado inuu noqdo, meeshaas inuu asaguna dee meeshaas ay ku burburto oo ka baxdo.
Farxiin Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.